Jilib wax aan wanaagsanayn ayaa ka dhacay. Kooxdii argagixisada ahayd ee Al-Shabaabna cashar ayaa loogu dhigay, weliba mar kale hilbahoodii ayaa la shiilay. Waxaa la sheegayaa saaxiibada caalamka oo kaashanaya ciidamada sirdoonka Soomaaliya in ay fadhigiisa ugu tageen Axmed Diiri. Waa ninka ugu sareeya argagixisada Al-Shabaab, waa amiirkii kooxda, waa horjoogihii ugu weynaa, waa ninkii bedelay Axmed Godane. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugula wadaagayaa. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab waxa ay Jilib ku toogatay ilaa iyo shan qof. Maxaa loo beegsaday shantan ruux? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxa ay ahaayeen ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa. Dhanka kale, khilaafka dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed oo bannaanka usoo baxay, maxaa dhacay? Barnaamijkan ku daawo wararkii ugu dambeeyey. Dalalka Carabtana waxay codsi xasaasi ah u gudbiyeen madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump kadib dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca ah ay ku qaadeen Iiraan oo cuslaaday iyo Iiraan oo bartilmaameedsatay wadamo badan oo Khaliijka ku yaala. Soo dhawow, muuqaalkan la garay, sii shargaray, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale lijaanqaadka wararkeenna. Halkan waa hoyga wararka. Aan ku bilaabo. Inta aanan guda gelin beegsiga tooska ah ee lagu sameeyey qolkii uu deganaa Axmed Diiriye, hogaamiyaha ugu sareeya kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaan ka horumarinayaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa maanta fagaare ku yaala gudaha degmada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe waxay ku toogteen rag ay kooxdu ku eedeysay inay ahaayeen basaasiin u shaqaynayay sirdoonada dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Soomaaliya. Toogashada si gaar ah uga dhacday goob fagaare ah oo lagu dilay shan nin oo ay Shabaab ku eedeeyeen inay ahaayeen basaasiin ku dhex jiray kooxda ayaa ahayd mid si gaara loo naqshadeeyey, oo dhinaca kalena dadkii ay kasoo qayb galeen dad aad u badan ayaana daawadayaal ama goobjoogayaalka ahaa. Sidoo kale waxa ay kooxdu sheegtay in raggan ay mas-uul ka ahaayeen duqeymo kala duwan oo lagu beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan Al-Shabaab, kadibna xukun lagu riday. Ugu dambeyn maantana xukunkii lagu riday lagu fuliyey oo la geeyey fagaaraha toogashada. Fagaaraha lagu toogtay raggan waxaa sidoo kale ku sugnaa dadweyne iyo saraakiil ka tirsan khawaarijta oo hadda si buuxda gacanta ugu haysa Jilib. Halkaasina waaba halkii ay ukuma dhigteen oo ay ku xidideysteen lagana saari laayahay oo amiiradoodiina ay joogaan. Haddii Villa Soomaaliya Xasan Sheekh ay u tahay hoy iyo qasri, ayaguna halkaasi waxay u tahay bar ay markaasi ku nastaan, jawi ku qaataan, amiiradooda sarsarana ay joogaan. Laakiin mar walba waxaa sahmiya diyaaradaha duqeymaha ka fuliya Soomaaliya, waana la bartilmaameedsadaa. Mararka qaarna waxyeelo culus ayay la kulmaan oo hurdadii iyo nasiinadii ayaaba loo diiday, oo waxaa la gaarsiiyey heer ay jiqda ama kaymaha ay galaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale Al-Shabaab toogasho uga fuliyeen magaalooyinka Kunyabarow iyo sidoo kale Bu'aale, halkaasi oo lagu dilay rag kale oo iyana kooxda ay ku eedeysay inay ahaayeen basaasiin u shaqaynayay dalal shisheeye. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay kordhisay dilalka toogashada ah, iyadoo u fulisa hal qaab oo ah in fagaare ay ugu yeerto dadka shacabka ah si ay ugu cabsigeliyaan toogashadaasi. Dhacdooyinkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay haatan kooxdu wajahayso cadaadis xooggan oo ay kala kulmayaan howlgallada dowladda Soomaaliya iyo duqeymaha saaxiibada caalamka oo lagu curyaamiyey awooddii argagixisada, laguna laayay maleeshiyaad aad u tiro badan. Weliba maleeshiyaadkaasi si waxaa loo dilaa arxanka baxa, weliba si lamida sida ay Shabaabku u gooracaan ama ay u dilaan dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Hadda waxaa la sheegayaa marka howlgalladii ka dhanka ahaa argagixisada Al-Shabaab inay dib Soomaaliya uga bilaabanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna amarkii ugu dambeeyey bixiyey. Weliba waxaa la socotaan isbeddel dhaba in lagu sameeyey taliska militariga Soomaaliya. Taliskaasi waxaa hadda ay hoos tagaan guud ahaan taliya Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waa sarey guuto, waa nin aqoon-yahan oo aad u firfircoon oo dhalinyaro ah oo wax ku soo bartay dalalka dibaddiisa, sidoo kalena ay ka go-an tahay ciribtirka iyo xidida usiibidda kooxda naflacaariga ah ee muddo markaasi Soomaaliya ka dagaalamaysay. Sidaas oo ay tahayna ilaa iyo iminka aan laga adkaan, laakiin iminka maraysa marxalad rafasho ah. Taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, oo dagaalkan la islahaa wuu dhaqaajinayaa, ayaa ku fashilmay ka gadaal markii isaga oo dagaalkan u caaboon xilkii laga qaaday, sidoo kalena lagu bedelay nin ganacsada ah oo lagu magacaabay Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow. Kadib Ibraahim markii wax qaban waayey, Odowa ayaa dib loo soo celiyey. Odowaana wax badan waa uu qaban waayey, maadaama ciidamadii kala daateen, niyajab wajaheen, sidoo kalena qaar badan deegaanadii uu gacantiisa ku qabtay argagixisadii ay dib u soo gashay. Waxa uuba waayey meel uu wax ka bilaabo, maadaama la kala furfuray ciidamadii oo dhama. Odowaa Yuusuf Raage ugu dambeyn Bil ka hor ayaa xilkii laga qaaday, waxaa la keenay nin hadda laisleeyahay waa ninkii Al-Shabaab tirtiri lahaa, waa sareeye guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawo. Geesta kale markaan haddaan eegno, khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa haatan banaanka usoo baxay, iyada oo la dareemaya dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac, kuwaasi oo ka socda Muqdisho iyo sidoo kale Baydhaba. Khilaafka ayaa toos banaanka u yimid kadib dagaalo ka qarxay deegaana ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada amniga iyo kuwa daacad u ah mucaaradka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa shalay ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, iyada oo degmadaasina lagala wareegay hoggaanka Laftagareen, waxaana qabsaday ciidamo hubaysan oo ka tirsan kuwa mucaaradka. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo ayaa lagu eeday in ay lug ku leedahay xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed, waxaana xildhibaano ka soo jeeda deegaanka ay sheegeen inay hurinayso colaadda haatan soo cusboonaatay. Senator Aadan Cabdinaasir oo qoraal soo saaray ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe inay burburinayso nidaamka federaalka, ayna cunaqabateyn saarayso shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Waxa ayaan dara ah, buu yidhi, dagaalkii khudbasirada ahaa ee dowladda federaalka in ay maanta markaasi u beddeshay inay cunaqabateeyaan shacabka Koonfur Galbeed, markii ay ku fashilmeen wasiiradii lasoo adeegsaday ee ka shaqaynayay kicinta qabaa'ilka, furfurka ciidamada iyo inay colaad ka dhex uriyaan shacabka dhexdooda. Waxaa kale oo uu sii raaciyey Walle: "Waxaan arkaa wixii ay ka digayeen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee ahaa burburinta nidaamka federaalka." Dhinaca kale, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in Muqdisho looga yeeray saraakiisha ciidanka xoogga iyo kuwa nabad sugidda ee ka howlgala gobollada Baay iyo Bakool, si loo sameeyo ama loola sameeyo la tashi ku aadan xaaladan soo korortay. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo oo weli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay qabashada doorashada hoggaanka Koonfur Galbeed, maadaama uu mar kale muddaxileedkii ka dhammaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gabagabada barnaamijkeena ayaan joognaa, haweyga wararkan waa naga daawanaysaan. Ugu dambeyntii, maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa iska diiday codsiyo uga yimid xulafadiisa Bariga Dhexe, kuwaasi oo doonayay in la furo wadahadallo diblomaasiyadeed oo lagu soo afjaraya dagaalka Iiraan oo galay toddobaadkii saddexaad. Dhankeeda, xukuumadda Tehraan ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay suurtagalnimada xabad joojin kasta inta ay socdaan duqeymaha lala beegsanayo dalkeeda, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijiyeen laba sargaal oo sare oo Iiraaniyaan ah. Sidoo kalena waxay xuseen in dalal dhowr ah ay isku dayeen inay dhexdhexaadin ka sameeyaan sidii colaadda markaasi loo damin lahaa. Rabitaan la-aanta ka muuqata Washington iyo Tehraan ee dagaalkan joojintiisa ayaa muujinaysa in labada dhinacba ay u diyaar garoobayaan dagaal dabadheeraada oo saameeya dunida oo dhan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawa. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaan, maxaa la yidhaahdaa, halkan usoo istaagnay inaan dabcan, maxaa la yidhaahdaa, qalalaasihii, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, dhallinyaro yacni mataqaanaa la qalday oo walaalaheen ah, maxaa la magaalada ay mataqaanaa labadii maalin la soo dhaafay ay ka dhigaayeen, inaan runtii, maxaa la yidhahdaa, baaq ka jeedino, inaan, maxaa la yidhahdaa, ku dhabar adeegno nabadda iyo amniga caasimadda ka jiro oo 40kii sano ee lasoo dhaafay yacni markay ugu xasilooneed, ugu amniga iyo nabadda badneed ee mataqaanaa ku jirto. Dabcan, maxaa la yidhahdaa, waxaan ku talagalsannahay oo garbahayga taagan, maxaa la yidhahdaa, dhallinyaro mataqaanaa yacni garteen inay, maxaa la yidhaahdaa, yacni nabaddan inaanan laga gorgortamin, in, maxaan ku yidhaahdaaye, lagu mintido nabadda ilaalinteeda, in looga mahadceliyo hay-adaha amniga ee mataqaanaa har iyo habeen yacni ku howlan, in wiilka dhallinyarada ah iyo gabadha dhallinyarada ah ee mataqaanaa caawa ku sugan furunta iyo, maxaa la yidhahda, magaalada daafaheeda ee u taagan, maxaa la yidhahdaa, inay magaaladan iyo mataqaanaa waalideentooda iyo dhammaan, maxaa la yidhahdaa, walaalahooda Soomaaliyeed inay nabad ku noolaadaan goosteen, inaan garab istaag iyo mataqaanaa mahadcelin inaan u jeedinno, inaan, maxaa la yidhahdaa, u caqli celinno, maxaa la yidhahdaa, walaalaheen kuwa mataqaanaa la qalday oo ee, maxaa la yidhahdaa, kooxaha danleyda ah ka soo dhex hadleen. Runtii, maxaa la yidhaahdaa, dhallinyarada mataqaanaa ku xoogsata bajaajta oo guud ahaan aan, maxaa la yidhahdaa, yacni u dirayna salaan, maxaa la yidhaahdaa, bogaadinayno inay mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, yihiin waddaniyiin, maxaa la yidhahdaa, dalkooda mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, ka shaqaysto, ka xoogsado, adeegayaal qaran ah runtii, maxaa la yidhahdaa, maadaama ay mataqaanaa yacni ku filan yihiin sidai, maxaa la yidhahdaa, maciishadooda mataqaanaa u dabooli lahaayeen. Yaan garanay inaan, maxaa la yidhahdaa, ayagana mataqaanaa inaan bogaadin iyo, maxaa la yidhahdaa, u dirno.
Kuwa yar ee maxaa la yidhaahdaa yacni magaca uga ciyaaraayo ee maaragtay yacni madallada mataqaanaa yacni dowladnimada maaragtay lagu ridiyo, ee maxaa la yidhaahdaa yacni dowladnimada mataqaanaa fadqaladaha iyo maxaan ku idhaahdaa iyo yacni nabadgelyada yacni maaragtay yacni duritaankeeda mataqaana looga shaqeeyo, kuwa madalladaas maalin walba ka qayb galee taagan, kuwaasna inaan maxaa la yidhahdaa baaq u jeedino, inaan u naseexaynaan maaragtay ku talagalnay. Runtii maxaa la yidhahdaa dhallinyarada Soomaaliyeed anoo mataqaanaa codkooda ku hadlaayo, dhallinyarada caasimadda anoo codkooda ku hadlaayo, waxaan maxaa la yidhahdaa rabaa inaan u sheego dhallinyaradeenna: war dhallinyarooy, kuwiinaan mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa laga faa'iidaysanayo, waxaan leenahay walaalayaalow, ceelka aad mataqaanaa u biyaha doonateen waa ceel guray waay. Marka ceel guray ha u biyo doonanina. Kuwa idin qaldaayo owlaaddooda Xamar ma joogto, ilmahooda Xamar ma joogaan. Waa niman maxaa la yidhaahdaa 10kii maxaa la yidhahdaa shahrul aakhirkii mataqaanaa Ramadaanka lagu jiray oo 10kii ugu dambeeyey oo maxaa la yidhahdaa Ramadaanku gebagabada ku ahaa, ee dadkii maxaa la yidhahdaa yacni Soomaaliyeed intii cumro aadi kartana cumro aaday, intii kalena ay masaajidda ku ictikaafayaan. Waa nimanka garteen inay xasiloonidii mataqaanaa maxaa la yidhahdaa carqaladeeyaan. Waa nimanka garteen inay maxaa la yidhahdaa dhallinyaro ma aragtay yacni oo yar yar oo aanan weli mataqaanaa fahamkooda iyo mataqaanaa garaadkooda u kala bixin oo aanan aad u kobcin, kuwa garteen inay maxaa la yidhahdaa si foolxun inay usoo adeegsadaan. Qaarkood maxaa la yidhahdaa iyo siday u badan yihiinba markaan maxaa la yidhahdaa sifeyno oo aan isdul taagno, waxay ka kooban yihiin niman maxaa la yidhahdaa siyaasadda sida qoratuur camal ku soo galay oo laki iyo nasiib camal ku soo galay, iyo rag maxaa la yidhahdaa yacni dhiig soo daadiyey oo maxaan ku yidhaahdaaye yacni taariikhdooda iyo maxaa la yidhahdaa sooyaalkooda la wada xasuusto. Marka maantana maxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxay tidhahdaa duqsiga ama tixsiga firshada ayuu mataqaanaa raadiyaa, meesha boogta ayuu raadiyaa, maxaa la yidhahdaa foolxumuu ka shaqeeyaa. Wabeena markii halkaas maadaama ay taagan tahay, macnaheedu waxa waaye maxaa la yidhaahdaa ayagu waxay ka shaqaynayaan inay maxaa la yidhahdaa qalalaaso kiciyaan, inay nabadda iyo ammaanka maxaa la yidhahdaa carqaladeeyaan, inay maxaa la yidhaahdaa yacni askarta Soomaaliyeed oo aad arkaysaan habeenkii waxay u taagan yihiin iyo shaqada ay qabanayaan inay carqaladeeyaan oo ku ciyaaraan. Yacni waa waalideen, ilmahooda waa la soomi kareen, waa la afuri kareen, waa la joogi kareen. Waxay garowsadeen in magaaladan dadka mataqaanaa maxaa la yidhahdaa yacni nabad say ugu seexan lahaayeen, ugu noolaan lahaayeen, iyay dareeska u gashan yihiin, u taagan yihiin. Marka uma turaayaan, yacni maqiraayaan dadaalkooda. Waxay soo adeejinayaan dhallinyaro maaragtay musallafiin ah oo fahamka ka qaldan yahay iyo maxaa la yidhahdaa u soo dirayaan. Waxaan maxaa la yidhahdaa codsanayaa oo aan ka codsanayaa dhallinyarada bajaajta ku xamaasho: walaalayaalow, waad og tihiin dowladnimo, dowlad waa waalid, dowlad waxay ka dhigan taha booska hooyada qoyska ugu jirtay dowladnimada ka dhigan tahay. Niman aan maxaa la yidhahdaa Soomaalida waxay tidhahdeen nin aan kuu furi dooniyo kuu rarin, niman maxaa la yidhahdaa xikmaddii ka gurtay. Haddii madaxdii qaranka maxaa la yidhahdaa aan wada hadalna yidhaahdeen, wada hadalkii maxaa la yidhahdaa mire ka keeni waayeen. Niman maxaa la yidhahdaa wax walboo lasoo bandhigay wax soo barbardhigta warnimayo aan ka doodno ma aragtay yacni ku guuldarraysteen oo ku hungoobeen. Niman shalay waxay soo ballan qaadeen maanta maxaan ku idhahdaaye beeninaayo, anigumaba soo ballan qaadin ku leh. Niman doodihii ee dastuurka ka galeen maxaa la yidhahdaa maanta inkiraayo, niman talo ku darsada diiday, niman noocaasa inay maxaa la yidhahdaa dhallinyaradeenna qayb ka mida soo isticmaalaan horta waa nasiib darro. Dhallinyaradaasna waxaa waaye waa uga tacsiyeynayna magaca dhallinyaro inay wataan aan aad uga xunna. Hase ahaatee haddana kuwa wanaagsan oo guud oo mataqaanaa maxaa la yidhahdaa bajaajta ku xamaashane, waxaan leenahay dowladdan waa dowladdii maxaa la yidhahdaa markii mataqaanaa leesinka iyo maxaa la yidhahdaa qarashaadkiisa aad ka cabateen yacni maxaa la yidhaahdaa xalka idiin keento waa. Dowladdan waa dowladdii maxaa la yidhahdaa markii jidadka ha naloo fura aad tidhahdeen jidadka idiin furtay waa. Waxaad ogtihiin inay xilka ka dhaxashay dowlad maxaa la yidhaahdaa yacni maaragtay dhallinyarada bajaajta iyo mataqaanaa ciidanka iska hor keenaysa qaarkood oo ciidanka maxaa la magaalada joogay meeshii la rabay inay dishibliinkooda iyo mataqaanaa hagaajiso, inay maxaa la yidhahdaa la garab jirto la rabay. Yacni maalin walba mataqaanaa maxaa la wiil yar oo dhallinyaro ah la dilayo. Waxaad xusuusataan in maxaa la yidhahdaa yacni waxyaalaha xusuusteenna iyo aanan ka go'in ka mid ah bajaajlayaal cunug bajaajla ah hooyadiis gadaal u saaran tahay in maxaa la yidhahdaa xabad sujuudda looga dhuftay, ee madaxweynihii markaas talada joogayne inuu soo baxay maxaa la yidhaahdaa gacan biraan ku qabanaynaa yidhi markay ma aragtay ka cawadeen. Walaalayaalow, dhallinyarada bajaajta guud ahaan maxaa la yidhahdaa ma qaldana. Inta yar ee la qaldaayana runtii waxaan leenahay walaalayaal, dib u fiiriya dhammaan wixii aad ka caban jirteen waa laydinka xalliyey. Maanta waxa aad ka cabanaysaan waxa waaye maxaa la yidhahdaa waa wixii ay carruurta dhihi jireen xuji xuji xujo fur wixii la dhihi jira waa.
Marka aad ka doodaan waa laidinkugu turi jiray. Waxa aad maanta ka doodaysaan oo aad leedihiin, maxaa la yidhaahdaa, dowladdu mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, midi midi ku taagtaa uga dhigaysiin. War waxaan leenahay, maxaa la yidhaahdaa, adinkuba laftiinnu markii mid mid ladinla sheekaysto waaqica saxda waa ka tarjumaysiin, waana og tihiin. Marka kuwa, maxaa la yidhaahdaa, yacni magaciinna sawir xumaynayo, war iska qabta. Waxaa tiraan, walaalayaalow, ha nagu dhex tahriibina nin xukun doon ah oo bannaanka joogo oo xigmaddii ka gurtay oo aragtidii ka fakriyoobay. Dalkan wuxuu ku hoggaamiyey aragti aanan haynin, diidan dimuqraadiyaddii, diidan doorashooyinka qofkii codka ahaa, oo aan arkaayo, maxaa la yidhahdaa, dhallinyarada hadda maanta ila taagan qayb ka mida waa kuwii, maxaa la yidhahdaa, yacni doorashadii dowladaha hoose ku soo baxay, xildhibaano waaye. Maxaa la yidhahdaa, waxay mataqaanaa yihiin mustafiidiintii iyo, maxaa la yidhahdaa, yacni beneficiarieski dastuurka maanta, maxaa la dhammaystiray, la ansixiyey, dadka ku liibaanay ugu horreeyey waay. Maxaa la yidhahdaa, waxay u taagan yihiin inay mataqaanaa dhallinyarada fursaddaasay siisa dowladda. Maanta nin aanan fursad noocaasa bixin karin inuu yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada ordaha mataqaanaa dhagaxyada qaata, oo uu asagana ilmihiisa, maxaa la yidhahdaa, qurbaha geysto magaaladan, maxaa la yidhaahdaa, asagoo yacni qaarkood xildhibaano ah, yacni xuquuqdii wixii ay qaateen, canshuurta shacabka ay qaateen, inay ayagu carqaladeeyaan suurtagal ma aha. Wax oo yacni inaad mataqaanaa aqbashaanna ma aha. Wax la yeeli karo, loo hoggaansami karo, lagu raaci karana ma haayaan. Walaalayaalow, nidaamka aan ilaalinno, dowladnimada aan garab istaagno, nabadda aan ilaashanno, annagee dan noo tahay. Aan, maxaa la yidhaahdaa, dalkan mataqaanaa aan ilaashanno. Marxaladda ah oo, maxaa la yidhahdaa, la leeyahay yoom hebel haddii la gaaro saanaa dhacay, war adiga, maxaa la yidhahdaa, guriga hooyadaha mataqaanaa canjeerada ka cuntaa, wax aad beddeli karto ma jirto sideeda. Marka waxa muhiimka ah waxay tahay inaad, maxaa la yidhahdaa, nabadda adee dan kuu tahay, waalidka ay dan u tahay, inaadan ku ciyaarinaa la rabaa, inaad, maxaa la yidhahdaa, dantaada garataa la rabaa, inaad ceeshto, noolaato, maxaa la yidhahdaa, shaqaysataa la rabaa. Shaqa magaalada, maxaa la yidhahdaa, way wada taallaa, bajaajaa la wadaa, maxaa la yidhahdaa, siyaabo kala gedisan loo shaqaynaya. Yacni, maxaa la yidhahdaa, maanta yacni nabadda jirto iyo, maxaa la yidhahdaa, xasiloonida jirto in lagu ciyaaro macquul maaha. Marka qof kasta meeshuu taagan yahay inuu ka istaago waxaan rabnaa, maxaa la yidhahdaa, nabadda wax u noqdo, qareemo u noqdo, inuu nabadda danjiro u noqdaan rabnaa. Yacni u ammaanaynaa hay'adaha amniga, maxaa la yidhaha, adkeeyey xasiloonida caasimaddan, dowladda mataqaana, maxaa la qorshihii amnigan maaragtay dejisay, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddan qaran oo uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo dabcan, maxaa la yidhahda, guud ahaan maamul gobolka Banaadir oo ugu weyn yahay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Runtii, maxaa la yidhahdaa, waxay u taagan yihiin har iyo habeen madaxdeenna inay, maxaa la yidhahda, dadkeenu nabad ku noolaadaan, in wixii dhibaaya laga qabto, in argixisadii, maxaa la bannaanka looga celiyo, in meeshay joogaan looga daba tago. Marka in magaalada dhexdeeda, maxaa la yidhahdaa, yacni dad mataqaanaa fariinsidayaal u ah argagixisadii inay, maxaa la yidhaahdaa, yacni gogolxaar u sameeyaan, wax la aqbali kara ma aha. Dhallinyaradeenna ee la qaldaayoy, bal ka waantooba. Annaguna, maxaa la yidhahdaa, wax walbo mataqaanaa suuragal ah annagaa idinkula duuban oo aad, maxaa la yidhaahdaa, adinku maaragtay ka cabanaysaan, laakiin cabashadiinu ha noqoto mid maaragtay maangal ah ha noqoto.